Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay ururka Danwadaag oo ay ku midoobeen dadka naafada ah ee gobolkan Sanaag ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkan Sanaag. Waxaana munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, culimaa awdiin, ganacsato, madax dhaqameed, ururada haweenka ee gobolka Sanaag iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka naafada Danwadaag ee gobolka Sanaag, Siciid Cabdi Abokor, iyo Doctor Maxamuud Bare Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi, oo labadooduba ku dheeraaday ujeedooyinka ururkaasi loo aasaasay iyo sida uu ugu adeegi doono dadka naafada ah ee gobolka Sanaag.
Walaalayaal, halkan waxaa xafladani ay ku saabsan tahay urur laga aasaasay gobolkan Sanaag oo aan hore uga jirin, ururkaas oo la magacbaxay ama magaciisa la yidhaahdo Danwadaag Disability ama ururka naafada gobolka Sanaag, oo ka kooban dhammaan gobolka oo dhan, lixdiisa degmooyinkiisa iyo gobolka intaba xidhiidhiya. Waa urur loo aasaasay uu ururkaasi ka turjumo danaha ururka naafada ee gobolka Sanaag. Ee dadka naafada ahi waxay la kulmaan carqalado badan oo ka hortaagan in ay helaan xuquuqdooda bini'aadnimo, kuwaasoo ay ka mid yihiin takoor dhinaca waxbarasho, shaqo iyo caafimaad, xuquuqdooda ay kaga tashadaan aayahooda nololeed iyo mustaqbal.
Ururka Danwadaag ee Danwadaag ee gobolka Sanaag waxaa ka go'an inuu gaadhsiiyo bulshada, khaasatan dadka kuwa aan doodi karayn, kuwa aan wax dooran karayn, inuu u doodo oo gaadhsiiyo himilada ah inay ku noolaadaan nolol fiican oo caafimaad qabta, oo ah nolol xagga dhaqameed, siyaasadeed iyo mid xuquuqeedba.
Waxaa isaguna halkaasi suugaan iyo hadallo goobaabaa ka soo jeediyey Cabdulaahi Cabdi Nuur oo ka mid ah ururka Danwadaag, islamarkaana ah wiil dhallinyaro ah oo naafo ka ah dhanka aragga.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladatan. Doorkan maanta bulsho yahay dareen maskax daashayda, feker daadiso, dibno oodano dihda hadalkaba, arrinkii dahsoon intay daalacdeen, duristii xidhnayd saaraa dabool dildilaacshayo dubka uu ka rogay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo qiiro leh ka soo jeediyey xubno tiro badan oo iskugu jiray mas-uuliyiin, cuqaal, haween, ganacsato, qurbajoog, oo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey, halkaasina ka ballan qaaday inay taageero la barbar istaagayaan ururka naafada Danwadaag, iyagoona halkaasi fariin uga diray qurbajoogta gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland inay wax la qabato ururka Danwadaag ee ay ku midoobeen dadka naafada ee gobolka Sanaag.
Waa dadka u jilicsan way u baahan yihiin runtii in loo sameeyo qayb doonaysa caafimaad iyo qayb waxbarasho doonaysa.
Intaynaan qurbajoog u qaylin, innagiibaa ciiddii ka badan oo lacag haysana. Guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno gobol Sanaago, aynu dadkeenna hoos u eegno, aynu danyarteenna hoos u eegno.
Annagu haddaanu nahay waweynaha gobolka Sanaag, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanuna idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, oo waanu idinla garab taagannahay. Wax kasta oo aanu idiin qaban karnana diyaar baanu idiinla nahay.
Qurbajoogta fariin baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa fariintaasoo ah gobol waliba wuxuu ku horumaray qurbajoogtiisii. Ka mid baan ahay oo waa run, laakiin roolkeenu wuu ka maqan yahay gobolka dhinac kastaba ha ahaato. Waxay tahayna waynu sognay, qaar badan waanu sognay waxay tahay. Waxaan jecelahay markaa wixii kale intaa iska dhaaftaan, ururka Danwadaag Organization ee disabilityga ah, in ururka u kacdaan oo kasoo shaqaysaan wax alaale wixii loo soo qaban lahaa, haddii meel loo dhisi lahaa, haddii iskuulla loo dhisi lahaa, haddii isbitaalla loo dhisi lahaa, intaba.
Dowladda waxaan leeyahay, dadkeenna jilicsan ee amaatada ah ee aan meel la gaari karin ee weliba naafada u badan tahay, waa in albaabada loo ballaqaa, waa in si fiican loola shaqeeyo, waa in shaqo kasta oo dowladdu qabanayso iyo wasaarad kastoo ay tilmaamayso waa inay wax ka siisaa, si fiican ay wax uga siisaa.
Aad iyo aad baan ururka u rajaynaya insha Allah in Ilaahay hadafkii iyo ujeedadii loo asaasay u gaarsiiyo. Ka ganacsata ahaanna insha Allahu tacaala waa ku darsanayna qorshayaasha iyo baahiyada hayagaba.
Iyo waxay u baahan yihiin khayr baan u rajaynayaa.
Naafanimadu caqliga iyo qalbiga ay weeye, laakiin maaha xubnaha kan. Intiiba waad qabtaan, niyadiina waad haysaan, caqligiina waad qabtaan. Ha niyad jabinina, isdadaala. Annaguna intii tamartayada ah waa idinla dadaalaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo sheegay inay maamulkoodu taageero la barbartaagan yihiin ururka Danwadaag ee naafada gobolka Sanaag ay ku midaysan yihiin.
Ahaan waa wax loo baahan yahay, kayrof bay yeesheen iyo meel loogu hagaago. Waxa weeye waanu la shaqaynaynaa, waanu isgarab taagannahay, wixii aan u qaban karnana waanu u qabanaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.